Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Walaalayaal, kelmadeenna maanta waxa ay ku saabsan tahay almuxaasabatu linnafs, qofku inuu naftiisa la xisaabtamo oo uu u diyaar garoobo xisaab dhab ah naftiisa oo uu xaqiiqo kula noolaado. Arrintaasu waxa ay keenaysaa qofkaas inuusan naftiisa dhinacna inuusan mataqaanaa uusan xejin, uusan khiyaali kula noolaan. Sidaa ogtihiin, Ilaahay subxaanah wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqadin, maa qadamat liqadin, wattaquu llaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Macnaheeduna ay tahay, war dadka iimaanka laga helayo, Ilaahay ka baqa, ha fiiriso nafi waxa ay biri u hormarsatay, ha iska hubiso. Walidaalik baa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiiskii caanka ahaa: alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt. Qofka caqliga badan waa qofka naftiisa xisaabinaya oo wax yididiilo ah ama wax qarsoon aan ku sii daynayn. Waalcaajisu man itabaca nafsahu hawaah, waa qofka naftiisa raaciya hawadiisa. Beri baa samayn doontaa, saadamaa samayn doontaa, ilaa waa ka toobad keeni doontaa, waa iska samayn doontaa, waa yeeli doontaa. Arrintaasu sax ma ah. Watamanaa cala Allaahi alamaani, Ilaahay xaggiisana ka jeclaysta yididiilooyin aan jirin. Waa iska hagaagi doontaa, waa toobad keeni doontaa, waa noqon doontaa. Daana nafsa macnaheedu waxay ku fasireen culimadu xaasaba nafsahu. Alkayis man daana nafsa macnaheedu waxa weeye qofka caqliga badan oo dhugta leh waa qofka naftiisa xisaabiya. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiis Ibnu Maajah uu warinaya Ibnu Cumar inuu kuntu maca rasuuli illaahi sal slam. Ibnu Cumar baa wuxuu leeyay nabiga maciisa ayaan ahaa. Fajaa'ahu rajulu min alansaar, nin baa u yimi ansaarta ka mid ah. Fasalama cala nabiy, nabiga ayuu uma qaal wuxuu: yaa rasuula Allah, ayu lmu'miniina afdal? Muminiinta yaa u fadli badan, buu yidhi. Qaala: axsanuhum khuluqan, buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fa ayu lmu'miniina akyas? Yaa u caqli badan? Qaala: akharuhum lilmowti dikran, qofka geerida ugu xusud badan ayaa ugu caqli badan. Wa axsanuhum limaa bacdah isticdaadan, waxaana ugu wanaagsan qofka u diyaar garoobaya waxa ka dambeeya. Ulaaika alakyaas wuxuu ku tilmaamay dadka caqliga badan, dadkaas ayuu ku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhim. Sidoo kale fii Shacab Aliimaan Bayhaqi, Cumar waxaa laga warinaya radi allahu canhu inuu u qoray bacdi cumaalihi: xaasib nafsaka fi raqaa qabla xisaabi shida. Naftaada xisaabi xilliga barwaaqada ah ku sugan tahay intaan lagu xisaabin xilliga adag. Maxaa yeelay, fa inahu man xaasaba nafsahu fi raqaa'i qabla xisaabi shida, xisaabta adag horteed qofka xisaabtama marka, caada marjacahu ila alridaa waalqibta. Waman alhathu xayaatuhu wa shuqluhu bihawaah caada marjicuhu ila alnadaamati walxasra. Wuxuu ku tilmaamay hadal oo macnihiisu xikmad ku jidho weeyahe, qofka isxisaabiya xilliga barwaaqada ama xilliga mataqaanaa uu adduunka ku nool yahay, oo mataqaanaa xilliga shidadu waa xilliga qiyaamadii xisaabta taaganta, waxba lagu dari karin. Wuxuu yihi qofka marka xisaabta inta badan naftiisa la daba jooga, wuxuu u marjiciisu wuxuu noqonayaa raalli ahaansho iyo wixii uu sameeyey inuu kanto ayuu noqonaya. Qofka marka ay mashquuliso noloshiisu ama camalkiisa adduun ku mashquula ama hawadiisu ku mashquula, wuxuu noqonayaa, wuxuu laabanayaa oo ku noqonayaa hadhowdii khasaara iyo mataqaanaa khusraan ayaa ku dhacaya. Sidoo kale Xasan Albisri waxaa laga wariyaa: ina almu'mina qawaamun calaa nafsihi, qofka muslimkaahi waa qawaam calaa nafsihi, yuxaasibu nafsahu lilah, waa mid xisaabaya naftiisa si gaara marka waxyaalaha awaamirta Ilaahay ka rabo xisaabiya. Wainamaa khafa alxisaabu yowma alqiyaama calaa qowmin xasabuu xaasibuu anfusahum fi dunya.
Waxaa laga fudaydiyaa xisaabta maalinka qiyaame dad naftoodii, qoom naftoodii xisaabiyey adduunyada intay joogeen. Ama xisaabta waxaa lagu dhibaa qiyaamada qoom qaatay calaa khayr muxaasaba, naftoodii aan xisaabin. Wuxuu kaloo yidhi: ina alcabda laa yazaalu bikhayri maa kaana lahu waacidun min nafsihi. Inta naftiisu ay wacdina, waacid naftiisa uu leeyahay, oo macnaa naftiisu is wax weydiinayso, qofkaasu khayr ka zuuli maayo, naftiisu wax isweydiinayso. Wa kaanat almuxaasabatu min himmati, yani ay tahay min hamihi inuu la xisaabtamo, ama min himmatihi wax uu mataqaanaa isagu ihtimaam siinayo. Marka walaalayaal, kelmadeenna waxay ahayd isla xisaabtanka nafsa. Sidoo kale Maymuun bin Mahraan wuxuu ku yidhi fi Xilyat Alawliyaa: laa yakunu rajulu min almuttaqiin, qofku ma noqonayo dadka mutaqiinta, xataa yuxaasiba nafsahu ashadda min muxaasabati shariikihi, ilaa naftiisa uu ula xisaabtamo si ka daran sida qofka saaxiibkiisa ula xisaabtamayo. Oo muxuu ku xisaabtamayaa? Xataa min ayna madcamuhu, xataa yaclam, intuu ka ogaado, min ayna madcamahu, war maxaa cunaysaa, wa min ayna malbasahu, xageebay ka cuntadaadu kaaga ahaatay, xageebaa ka soo shaqaysa, waxaa xiran tahay, maxaa cabaysaa, ma xalaalbaa, ma xaaraanbaa. Sidaas oo kale inuu u xisaabtamo ayaa la doonaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dadku waa laba qaybood. Qofkuu kala haya khayr iyo naftiisa inuu dambi ka soo xoreeyo iyo cibaado iyo qur'aan iyo diin iyo wanaag iyo mataqaanaa shaqo wanaag buu kala haya, shaqo wanaagsan oo xalaala iyo naftigeedu waa cibaado. Fa muctiquhaa aw mawbiquhaa, mid waa soo halaagayaa, midna waa soo xoreynaya. Qofna dunuub buu u kalahayaa iyo xan iyo inuu dad isku diro iyo inuu balaayo rido iyo inuu been soo sheego iyo inuu suuqa maantoo dhan bele ka akhriyo. Qofna wuxuu u kalahayaa inuu naftiisa dembi ka soo xoreeyo, wuxuu ku noolaan lahaa doonto, Ilaahayna ugu cibaadaysan lahaa. Marka nebigu wuxuu tilmaamay midna inuu naftiisii soo xoreeyey, naar ka soo xoreeyey, midna wuxuu tilmaamay inuu naftiisii uu halaagay. Sidoo kale fii Xilyat Alawliyaa waxaa ku sugnaatay ana Sahl bin Cabdullahi wuxuu yidhi: almu'minu man raaqaba rabbah, qofka muminka waa qofka naftiisa ilaaliya, wa xaasaba nafsah, wa tasawada limicaadihi, una zaad qaata aakhiradiisa. Marka walaalayaal, waxaa layna ka rabaa inaan ku dadaalno muxaasabatu nafsina. Muxaasabatu nafsi marka waxay u qaybsantaa noocyo. Maawirdi wuxuu yidhi markuu ka hadlaya muxaasabatu nafsi maxaa la yidhaahdaa, wuxuu tilmaamay buu yidhi: an yatasafaxa alinsaanu fii leylihi, waa inuu habeenkii qofku waraaqihiisa la soo baxa, macnaha maxaa kaa dhacay, maxaa soo samaysay. Yatasafax waxa waraaqihii yani uu dib ugu noqdaa wuxuu sameeyey maalinkaa, oo min afcaali nahaari, wuxuu soo sameeyey maalinkii. Hadduu yahay wax wanaagsan amdaah, wain kaana madmuuman istadraka. Marka hadduu wax xun yahayna dee wuu iska gaaraya, hadduu wax fiican yahayna dee wuu socodsiinaya. Marka waxaa la yidhi muxaasabatu nafsi waa laba qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye muxaasabatu nafsi qabla alcamal, intaadanba shaqadii gelin inaad naftaada xisaabisid. Matal waxaa rabta inaad meel ka shaqaysid ama waxaa rabta inaad ganacsi furatid, intaadan furan baa horta ganacsigaan bal inuu bannaan yahay iyo inuusan bannaanayn, bal diinta iyo culummada iyo kutubta iyo haddaad garanaysa kutubta ugu noqo baar, haddii kalena culimmada weydii, haska gelin. Ama shay baa dabcan inaad ku dhaqaaqdid, horta shaygaan ma bannaan yahay mise ma bannaana? Waxaa la yidhi taas waa midda koowaad, waa muxaasabatu nafsi, waa intaadan shaygii aadan gelin waa inaad qofku ka istaagaa oo wixii iska soo hubiyaa oo sida raajixa soo ogaadaa. Xasan baa wuxuu odhan jiray, Xasan Albisri raximah llahu, raxima allahu cabdan, Ilaahay addoon haw naxariisto, waqafa cinda hamihi, istaagay markuu wax ku hamiyey buu is sug, iska hubi shayga kan, waa soo hubinaya horta inuu bannaan yahay in kale. Fain kaana lilaahi madaa wain kaana ligayrihi ta'ahar. Hadduu Ilaahay baneeyeyna ku soco, haddaan Ilaahay banayna dee ka har. Marka culimmadu waxay dhaheen nooc waa nooca muxaasabada, noocna waxa weeye waa nooca labaadoo waa muxaasabatu nafsi bacda alcamal. Markaa shaqadii gashay kadib baa xisaabi imanaysa.
Kaas waxaa la yihi saddex qaybood buu u qaybsamaa. Awalan, muxaasabatuhaa calaa daacatin, inaad ku xisaabtantid daacada Ilaahay oo aad gaabisay xaqii Ilaahay kugu lahaa oo aadan la iman. Taasuna waxaa la yidhi lix arrimood bay gashaa: alikhlaasu fi lcamal, annasiixatu lilahi fiihi, mutaabacatu rasuul, shuhuudu mashhad alixsaani fiihi, shuhuudu minat illaahi calayhi, shuhuudu taqsiirihi fiihi. Bacda dalika yuxaasibu nafsah. Lixda arrimood ayay gashaa baa layidhi. Marka nooca labaad wuxuu u qeybsamaa waa bacd alcamal, markii aad wixii kaa dhacay kadib baa naftaadii la xisaabtamaysaa. Saddex qaybood baan u qaybinay: inaad daacadii Rabbi fiirisid wixii aad ka gaftay. Labo, inaad xisaabisid naftaada maxaa horta dembiyoo samaysa, maxaa lagaa reebay oo maanta ku dhacday. Hadduu markaa ogaado inuu shay macsiya soo sameeyey ama dembi soo sameeyey, muxuu samaynayaa? Dee waa ka noqonaya toobadkeenkii, istikfaartii baa tirtiraysay baa gelaysa. Thaalithan, an yuxaasiba nafsahu calaa kuli camalin kaana tarkuhu khayra min ficlihi. Waa inaad naftaada ka xisaabisaa, okay, daacadii waa la timi, waxyaalihii lagaa reebayna maanta wax dembi oo xaaraamoo lagaa reebayna kuma aadan soo dhicin, naftaadii waa ka weyday. Maxaa ku xigoo saddexaad? Waxay habboonayd inaad ka tagtid ayaad iska hubinaysaa. Alla waxaa waa laga habboonaa iyo shaygaanu shay fiican ma ahayn iyo shaygaanu wuxuu ahaa wax laga habboonaa inaad ku dhacdid ba iyadana iska hubinaysa. Waa saddex. Kan afraad waxa weeye an yuxaasiba nafsahu calaa amrin mubaax aw muctaadin lima facalahu. Inaad iska xisaabisin amrin mubaaxa, arrin iska bannaan ama muctaad oo la iska caado yeeshay, maxaa lima facalahu, maxaa waxaa u samaysay, wahal araada bihi illaahu wa daar alaakhira, ma ula jeeday markaas samaynaysa Ilaahay dartiis iyo daarta aakhiro oo markaas aa faa'iide ka heshid. Kan afraadna waa kaas. Marka saddex afarta arrimood ayaa la iska celinaya, ayaa la fiirinaya. Nooca saddexa labaad nooca waa nooc koowaad, intada camalka samayn ka feker baar. Nooca labaadna waxa weeye inaad naftii aad la xisaabtantay markii camalkii samaysay. Saddex arrimood baa kula xisaabtamaysaa: waajibaadkii iyo manaahidii, waxyaalihii lagaa reebay, iyo kan saddexaad oo ah ma huwa awlaa, iyo kan afraad oo ah arrintii mubaaxa aad la timi Ilahay dartiis ma ula jeeda. Xataa waxyaalihii mubaaxaadka ahaa markaad la imanaysid waa inaad niyeysata inaa Ilahay dartiis ula timaad. Ibnu Qayim maruu tilmaamayo wuxuu yihi muxaasabatu nafsu waa laba arrimood buu yidhi. Kow, faraa'idii ma la timi baa iska fiirinaysaa. Mar labaad, waxyaalihii lagaa reebay maanta maxaa kaa dhacay? Haddaadan la iman waxyaalihii manaahida bes, alxamdu lilah. Ta saddexaad, maxaa khaflad kaa dhacay maanta? Muxaasabatu nafsi cala alghafla. Tan afraadna wuxuu ku tilmaamay muxaasabatu nafsi cala xarakaati aljawaarix wa kalaami annaas wa mashri, waxaasoo dhan inaad dabagashid ayuu tilmaamayaa. Hadal dheer oo maqaala ayuu soo guuriyey. Marka nafti in lala xisaabtamo waxay leedahay miro la helo. Miraheeda waxaa ka mida ugu muhiimsan inuu qofku daalacday ceebihiisa iyo qofku inuu naftiisa si run ah ula noolaado ousan ku qarin waxyaalaha dembiga ah. Ilahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaana qofka naftiisii dahira oo la xisaabtama oo wixii ka dhacay Ilaahay uga noqda oo faraa'idu la yimi ka daba taga. Ya maanta markii waagu kuu baryey, wixii wanaag ahaana fiiri, wixii xumaan ahaana fiiri kaa dhacay. Maxaa ugu horeeya? Faraaidii. Salaadihii ma tukatay? Wax ma sadaqaysatay? Qof xanuunsan ma soo booqatay? Sadaqa ma la baxday? Afkaaga ma laga ammaan helay? Cidka haye wax dembiya ma samaysay? Cid ma xamatay? Been ma sheegtay? Mataqaanaa xaaraan ma ku dhacday? Macaasi kale ma ku dhacday? Dad dil ma dishay? Dad dilkiis ma ka qayb qaadatay? Waxaasoo dhan, laqwi meel lagu hayo darooriya ma ka qayb gashay? Waxyaalahaasoo dhan waa laguu diiday mugta. Waladiina hum can ilaqwi mucriduun. Ma aha sifaadka dadka muminiinta ah inay waxay doonaan ay dhex galaan, ma aha. Haddaa aragtid dad wax iskaga dhex jira, ha dhegaysanin hana dhexgelin, dantaada ka raac. Marka naftaada waa inaad dahidhid oo dunuubta ka ilaalisid. Waqad khaaba man dasaha, waxaa hoogay oo khasaaray qofka naftiisa dunuubta u qariya. Waa fiican tahay, cidi kaama fiicna, salaadaa tukatay, kan weeye, waa fiican tahay inaad islatay, laakiin awaamirta faraa'ida Ilaahay iyo nawaahida Ilaahay iska hubi, habeen walba iska hubi. Ilaahay Marka midhaheeda waxaa ka mid ah inaa naftaada ceebaheeda iyo nuqsaanteeda aad daalacatid wey. Waxaa la yihi qofka daalacda cuyuubu nafsihi carafa qadrahu, qadartiisu ayuu garanaya. Wa macrifatu alcabdi biqadri nafsihi, qofku inuu addoonku garto qadartiisana ogaadana meesha uu joogana, qofka waxay dhaxal siinaysaa tadalulan lilah, inuu Ilaahay xaggiisa isu tadaluliyo iyo cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo inuu cibaadadiisa mataqaana ilaaliyo. Falaa yamunu bicamalihi mahmaa cadum, oo uusan markaa isku galladaysan ama uusan galladaynba camalkiisa haba weynaada hadduu rame. Walaa yaxtaqiru danbahu mahmaa saqur, dembigiisana uusan yaraysan haba yaraadee intuu doonaba hal ekaade. Marka walaalayaal, kelmadeenu intaasay ku kooban tahay. Waa inaan nafteenna la xisaabtano oo dhinaca wanaagga ah si runana ula noolaano, ummadda islaamka ana ku baraarujino mar kasta inay bal habeenkii markay tagaan awal faraa'idii bal iska hubi. Shanta salaadood maanta waa tukatay? Haa, okay. Maanta waxyaalihii lagaa reebay maxaa kaa dhacay? Been ma sheegtay? Xan ma samaysay? Dad maalkood ma dhacday? Qof ma ka qayb qaadatay? Dembi ma ka qayb qaadatay dhacaya? Ma u kaalmaysay? Hadi xisaabba lagaa raba habeenkii. Marka hadday wax kaa dhaceen, ogtahay wax kugu tageen, astaqfir Allah, Ilah uu ka toobadkeen. Laa taqnaduu min raxmat illah, in Allaha yakfir dunuuba jamiica ina huwa algafuur raxiim. Soo ma jeedaan? Wa aniibuu ilaa rabbikum, noqosaa leedahay. Laakiin naftaada inaa u qariso, wallahi cida kaama fiicnaa, meesha biri ka sii maystid. Arrintaas waa qaflad aana iska ilaalino. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.